Magacayga waa Cabdoob Garaad Ibraahim oo ku magacdheer Cabdi Carabi. Waxaan daba joogaa warka shalay ay ku hadlayeen nimankii caloosha ushaqaystayaalka aad ahay. Waa caloosha ushaqaystayaal, waa beenaalayaal, waa khaa'imiin dadka dhiiggiisa ka ganacsadaan oo ka ganacsadaan dadka shacabka teeshanka iyo inay kiciyaan. Lacag kama maqna, beentood waaye, waa boroko. Konto maana ma aha chairman, saacaddaa laga bilaabo chairman ma aha. Waa finaala oo colka col uma baahna Wajeer. Dadka masaakiinta ah oo joogo Wajeer mas'uulka maaha nimankaas. Waxay lacagta ay ka maqan tahay oo in la caawiyo u baahan waa dadka masaakiinta ah oo jeeb kurxutada ah oo yaryarka ah. Nimanka waxba kama maqna. Bil bil waxa la yidhaha bil bil oo ka maqman nimankaas waan ognahay. Ninkii chairmanka waxba kama maqna, ku-xigeenkiisa waxba kama maqna. Waxay sheegayeen waa finaalayaal. Waxay astaahil nimanka in la xirxiro oo laga qoro installment oo dhisa ay loo jira waajib ah. Dowladda hore ay bixiyeen oon ognahay siday ku bixiyeen oo lacag siilay oo lacag 150,000 aad sii jiray nimankaas asagoo siilay ay bixiyeen. Tantii ma aha. Waxay nimankaas shay waxba kama jiraan. Waxaan annaga sheegaynaa in gafanaha shaqaynahaya oo lacagaha la bixinahaya oo shaqo socoto oo isbitaalka la dhisahaya oo meel badan oo lacagaha la bixinahaya. Nimankii shalay hadlaayay ganacsada, waxaana ganacsadayaal lahay, waxba kama maqna nimankaas. Bilan biil kama maqna. Waa caloosshaqaystayaal, waa nimankii Ruushka joogeen oo diyaaradda la riday camal, waa Ruushka joogeen oo dadka lacagta guriga kale waa tuugada iska celina. Konton maana chairman maaha. Saacaddan laga bilaaba disqualified waa doorashadii, waa lagu noqonaa. Keyga soo day washa nimankan waa aqaanaane, shiruur waa aqaanaa, kan waa aqaanaa. Konton baa wixii shalay meesha looga qaaday. Xarbi weligiis balaayin ma samaynin. 10 dhowr sano chairman dhahay. Xarbi ma ahayd chairman ninkaas. Wixii meesha loogu geeyay in fidno lagu sameeya ay ahayd. Annaga dowlad la ridatay hore aan ku aragnay oo dowladda duq maxaa Cabdimagay nimankaas saa inay ridayeen aan aragnay. Tan washa maynaan ka nahay. Been ay sheegaan, waa beentood sabuto, been ay sheegaan.
Waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah shacabka Wajeer. Waxaan rabaa, waxaa nasiib darraa arrinta shalayta ka soo yeertay nimankii halkan fadhiisteen oo isku tilmaameen inay yihiin contractors. Waxaa nasiib darro ah wararka nimankaas ka soo yeeray, waa nasiib darro, waayo waxay isku sheegeen nimankaas inay yihiin beecmushturka magaalada Wajeer. Waxay isku sheegeen inay yihiin niman contractors. Marka aan tooda u raaca, niman beecmushtur oo Wajeer beecmushturkeeda marka ay yihiin, magaalo kasta waxaa hogaamiyey waa beecmushturkeeda. Dhaqaalaha magaalada soo gala waxa as u imaada wax loo gatana waa ayaga. Ma ka fireen mustaqbalka Wajeer weligood oo ma u hadleen danaha guud, ma ka hadleen? Waay waxaa waaye nimankaas waxaan ogsoonahay, marka aan dib u laabto, nimankaas shalay waxay u hadleen siyaasad bay ka hadleen. Marka aan tooda u raaca, ayagaa siyaasad ka hadlay. Marka aan tooda u raaca, xilli siyaasadeed baa lasoo maray. Markii lasoo maray, intay isu imaadeen intooda shalay hadashay, tobankooda nin intay isu imaadeen, ma dheheen Wajeer kanaa wax u qabanaa eh, kan haa la doorta reer Wajeerow, ma dheheen oo baaq ma joodiyeen, haaba la diiday? Waa maya. Waxaan ogsoonahay 8 ilaa 9 gabana oo tartamaysa ay ku kala maqnaayeen. Waxaa kaloon ogsoonahay shalayto nimankan been baa iisu sheegeen, afka unbaa iskala jireen, maahan uurka iskalama jiraan. Dhibaato kaale dowladda xagaldaaci bay iskugu imaadeen, ma ogi wax midnimo dhexdooda yeella ma laha. Haddii ayaga midaysan yihiin, markii siyaasadda la ciyaaraya waxay dhihi hebel baa Wajeer u ronoo badbaadinaya, hebel haa la doorto, ma aysa dhihin. Waxaa kaloon ogsoonahay iyadoo tartan badan la maray, dowladdii markii lasoo kuraha aas dhacay, nin baa ku guulaystay. Ninka walaalkuu ku guulaystay haddana waxaa la daba dhigay maxkamad. Wajeerna kursiga ninka kusoo baxa maxkamadaa la daba dhigaa. Haddii beec mushturka Wajeer ay yihiin, waxgaradka Wajeerna ay yihiin, lacaga beenna bil ahna ay runta ay ka maqan yihiin, hal mar one day ma ka hadleen oo ma dhaheen maxkamadan dan nooguma jirto eh, lacagahayna beenna biil kaa maqan eh, annaga haddaan beec mushtur lahay meeshaan dhibaataan ku qabnaa eh, Wajeer maxkamadda uguma jirto eh, si aan xoolahayna ku hela maxkamadda ha la istaajiyey ninka maxkamadda waday, ma dheheen? Iyadooba maxkamadda cadaalad darra ay ahayd ma aysa dhihin. Nimanka ayakaan ogsoonnah inay intaas dhihin aan ogsoonnah. Haddii niman midaysan ahaan lahayn warkaas waa dhihi lahayn. Haddii Wajeer u danqanaana way ka hadli lahaayeen, waxoodana si sharaf leba ay ku heli lahayen haddiiba wax ka maqan yihiin. Nimanka ayaga inay shalaytu isu imaadaan, markay maxkamadda dhammaatay umbaan u qaatay inay nimankan ay isdheheen kaalay dowladda xagaldaaciye wixiinana ka raadsada. Intaas bas unbay ka hadleen. Waxa ay ka hadleen waa wax shaksi, wax guud meesha maba kusoo dirinba nimankan. Waayo waxaan ogsoonahay wax guud haddii nimankan ay ka hadli lahaayeen oo wax guud ay ka hadli lahaayeen, waxay dhihi laheen meel fulaan baa biil laga wey, meel fulaan baa ambulance laga wey, meel fulaan baa xoolaha daawo loo waayo loo soo durin. Ma aysan dhihin oo kuma soo dirin. Qof soo cabaadiyo reer Wajeer ahna ma laha. Marka danaha ay ka hadleen waa kuwada.
Waxaan isleeyahay webiga qarkiisa ama webiga meesha dhiiqada oo xeebta webiga baashiisa yaxaas baa meesha soo fariista. Yaxaaska marka aad meesha soo fariista, qof allaale qofka meesha soo maraa ama neefka soo maraana afkaas u kala qaadaa, afkiisa wixii ku dhacaana waa liqaa. Nimankan waxaan u qaatay waan webi yaxaas webiga qarkiisa soo fariistay. Waxaan dhihi lahay nimankan waxa ay rabaan waa qaab boqortooye ah. Wajeerna boqortooye kuma shaqayn karta. Waxaan ogsoonahay xilliga siyaasadda ninba ninbaa iska daba kacaa oo la dhiilgareeyaa. Mar nin allaala ninka soo galana sanka ay ka duraan, ayaga ayaa sanka ka dura oo ku shaqaysta. Nimankan waxay rabeen inay ninkan sanka ku duraan oo ay ku shaqaystaan. Qaabkaasna waa boqortooyo, qaab boqortooyahana Wajeer kuma shaqaynaysa. Waxaa kaloo ay dhaheen qof wax la sii oon garanayna ma laha. Waxay ka dhigan tahay annaga nala siiyada, dadka wax la sii waa dad reer Wajeer ah. Waxaa kaloo leeyahay ninka chairmanka ka ah tiimkan shalay fadhiistay, Kontama, nasiib daraa kugu dhacday. Aad baan ugu xumahay arrintan isku hogaamin haysa guud ee tiimkan adiga aad wadato. Waxaad dhahday Commerce of Wajir, waxaa la dhahay Wajir Business Community baan chairman waa ahaad dhahday. Dadka dhan oo reer Wajeer waa ganacsato. Kan digaagta gadaya waa ganacsato, kan liin dhanaanta bas suuqa kusoo daadsanaya waa ganacsato, kan xoolaha baadiya ku dhaqaylana waa ganacsato. Miyaysu diidaynaa? Wajeer oo dhan waa ganacsi. Ganacsigan chairmanka aad dhahday ummaddan chairman waa 10 qofaad meel iskugu keenaysaa oo dowladda ka barabagaandhaysaa media. Chairman ma ihid, kumana aqoonsanin. Shalay markii lagu soo dooranayba 10 qofaa kusoo dooratay, maantana 10-ka qof oo ayakeedaas chairman u tood u shaqaynaysaa, Wajeer uma shaqaynaysid. Wax allaale wixii kalsoonahayna waa kaala noqonay. Waxaana dooranayna oon la soo baxaynaa chairman dadweynaha iyo dowladda la shaqaynaa.
Waxa ay sameynayeen ama hadallada ka soo yeeray, it's just like the aftermath, the shadow aftermath of the court. Macnaha kootiniga maan ka soo baxnay kadib waxyaabaha maaragtay mugdiga ahaa ee faraha badnaa ka soo baxay ayaa horta ka mid yihiin. Dowladda markii ay soo gashana shacabka waa u siman yahay, nin soo dhisay iyo nimaan soo dhisin mas-uuliyad ayaa ka saaran ninka markaas ayada xilka la soo doortay. Annagoo haddana u wada simannahay, haddana waxay kala qabtaa qolo kala qolo qololay qabtaa. Annaga waxaan ognahay haddaan reer Wajeer nahay, dowladda NATO jircaataw dadka soo dhisay waa shacab, dumar iyo dhalinyaro iyo dad waay araggeedu ku yara. Macnaha ragga waay aragga ahaa ama maanta 10-ka milyan leh oo countigan ku jiro raggay garab istaagay dowladdaas waa yaryihin, waan ognahay. Ra'yigooda meeshuu jirayna waan ognahay. Hase yeeshe waa rag beec mushtar ah, hantida magaaladan kala baroo bar lafdhabarkeeda ah. Dowladda inay la shaqeeyaan xaq bay u leeyihiin, wixii ka maqan inay helaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin gabanaaga shalayto wuxuu oga hadlay aad pending billka ra'yiga uu ka taagan yahay iyo meesha hawshiisa ay marayso inaysan fududeen. Taasoo ay tahay hataa gabanaagii tagay lacagtuu ka tagay uu sheegay waa la ogyahay. Marka dowladda hadda annaga ay nimankan ka dhaxleen contract ay sheegayaan ka dhaxleen waa dowlad hataa garan weyday inay reebato retirementkoodii, macnaha gratuity inay rabtaan garan waaye waay. Marka mashquulka dowladda ay dhalisay waa la ogyahay. Hase yeeshe ayaga nafta hadda hadlayo lacag baa naga maqan leh, lacagaha ka maqan khaasatan oo hadda weliba laleeyahay waa water trucking laleeyahay. Ma niman geelooda biyo waraabsanaya mise lodooda biyo waraabsanaya mise waa nimanay lacag xaqa ka maqan tahay? Annaga waan ognahay dowladda Maxamed Cabdi hataa tuulo hataa hal tuulo hataa dhihi karta biyo hataa ka inay jirin waan ognahay. Annaga wixii jira kulli waan ognahay. Ma niman Ilaahay ka cabsano, runta isu sheegna. Maxay ahayd waxa xaq ahna aan ka run sheegna. Haddii xaq laga magaaladana buuqa iyo maaragtay wax makastada beenta loo sheegayo pressure loo bixinayana aan dayna. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka chairpersonka ah, aniga waxaan ahay qof mushtar ah. Maalinka loo codeynaya annaga meesha ma joogin, laakiin hase yeeshe chairpersonnimada hadda uu hayo waa mid dowladdana in lagu ilaaliyo la rabo, waa mid shacabka in xaqooda lagu siiyana la rabo. Inay press uu soo fadhiisto, press uu ka hadlo, maaragtay wax hataa la hubay waxaan la hubin uu garab u noqdo ma ahayn. Hataa ragga qaar kelmadaha ka soo yeeray ragga gaar anigoo hadda hebel aan lahayn, waa hataa in hataa waxay ku habboon yihiin DCI ayago ay ka report gareyn, hataa ay ku habboon yihiin, waana laga report gareyn doonaa because the way they spoke is a peace language. Ma aysan isticmaalin luuqad hataa nabadgelyo hataa keenaysa ma aysan isticmaalin, and they are going to take the cross haddii ay wax dhacaan, haddii Ilaahay yidhaah. Marka aniga waxaan rabaa wax makastada beec mushtarka oo wala gabdhaha iyo ragga iyo walaalaha magaaladan ka xamaalanaya yaan been loo sheegin, yaan waxyaabo qaar oo munaasib aan ahayn oo luuqad oon shacabka iyo dowladda aan u ranayn yaan lagu hadlin. Wixii xaq ah oo shacab ka maqan dowladnimo uma dhumaayaan.
Laakiin waxaa la yaab leh dadka shalay anaga kuraa u ridnay oo becsharaleyda, dadka hadda shalay chairmanka iyo chairman ku-xigeenka sheegayeen, ana dad kuraa u ridan ku jiro. Uma dooran inay countiga burburiyaan oo ay col kiciyaan oo iridaan xirayn, albaabaha xirayn ay dhahaan.
Anaga uma dooranin. Waxaan u dooranay inay dadka wax ku soo kordhiyaan oo dad kale ay dad kale xaliyaan, oo haddii nidaam noocan oo kale imaada xal la doono oo dowladda in la burburiyo anaga uma dooranin. Dad kuraa u ridaan ku jiraan becsharaleyda aan ka mid ahay, chairmanka iyo chairman ku-xigeenka labadaba. Uma dooranin inay countiga burburiyaan oo dowladda ay burburiyaan, anaga uma dooranin. Waxaan u dhisnay inay xal keenaan oo dadka wax ka maqan yihiin iyo sida kuwa contract qaatay oo 40 milyan iga maqan ama 20 milyan iga maqan kaliya maahe. Doorada ku jirto, ariga ku jiro, oo lo'da ku jirto, geela ku jiro, oo naag amboogo gadanaya ku jirto. Dadkaas waxba kama maqna, wax gatay rabaan. Waxaa kaloo la yaab leh ninka xalay chairmanka oo hadlaya oo leh aniga batroolkeyga waa xiran lahay. Batrool jiir kama xiran, calafkiisa iyo waxay ku xirantay iyo beecsharaha labadii mogi jiir batroolka aan laga gadanay ma dhihin. Tan iida aniga waxaan u arkay qalad inaad ku hadlay chairmanka xalay oo arrinta iida inaad arrinta iida sax ku ahayn. Kuwaaf waxaan leeyahay dukaan haddaad furato oo beecshara ka waysa, beecsharadaada xagga ilaad ku waysa mogi qof kuma eedayn kartid, ma dhihi kartid jiira maarta shaqada iga xiray. Tan iida eh waxaan u arkaa inay qalad tahay arrinta iida oo Ilaahay u gafin ninkaas ilaah soo noqo, Ilaahay u toobad keena. Shacabka dowladda Wajeer waxaan ugu baaqaa baanadhowda iyo dukaamaha la xira oo la sheegaya inay ka qayb gelin oo nin walba becshiriis aad iska wata. Dan aad qof leeyahay inaad dukaankaada u xirto, arigaada u soo xirto, sax ma aha. Tan iyada
Marka hadda shalay barayska dhigayiin oo reer Wajeer sheeganayiin, 5ta sano oo horreysay oo dadka reer Wajeer la dhacayo, dowladda dhacaysay oo joohna Allah ka dhiga waxay ka tagtoo muuqda aan jirin, maxay u aamusnaayeen? Haddana maxay u hadlayeen? Bergo wadooyinka laami la saarahay, ilaa 10 isbitaal, ilaa dhowr iyo toban isbitaal level 4 laga dhigahayo, min 100 million la gelinhayo, mashiime dhowr boqoloo mashiin la qodihayo, shaqaale la qorihayo, caafimaadka laga shaqaynhayo, horumarka aas bilaawd inay buuqaan. Nin reer Wajeer oo maanta waa lii dhacay laana aan jirin oo dadku waxay u buuqayeen dowladda hore oo dhacday, wixii naga dhacday hanoola soo celiyuun ay tahay, waqtigeedana aan la gaarin, inay hadda buuq bilaabaan shay reer Wajeernimo oo loo wada dhan yahay amaba ma aha ama wanaagsanay ma aha. Annaga waxaan leenahay dadkaas dowladda meel ay u dhaceen, sidaasna waxba lagu heli mahayo. Macnaha sheyga ma laha, maandha la suubiyo wax macnaha sheyga ma laha. Wajeer khasaare waxaa nagu filan dhacay dowladda hore noo geysatay. Haddaan ka soo kaban haynaa, shacabka waxaas ha kaa tageena, ha iska dhaafeena, dad dan lahaas waqtigooda dhuminin. Dukaan la xiraa ma jira, maandha maandho loo soo baxaa ma jirta, wax maaragtaa waxaasayto waa laga gudbi.
Waa waxqabad, waa waxqabad, waxqabad ay loo socdaa. Marka waxaan leeyahay nimankan odayaalka ah oo shalay meesha ku kulmay, waxay ugu kulmeen wax kaale Wajeer maanta wax u tar ah ma aha. Waxaana gafanaha u sheegaynaa, nimankan shalay meesha ka hadlay dan reer Wajeer ma wadaan, dan reer Wajeer ah ma wadaan. Waxay ka hadleen dan shaksi ah, ayagoo weligood masaakiin reer Wajeer ah boosho u qaybina lama arkin, ayagoo weligood ka hadlaya dadka isbitaalaha ku dhiban ayagoo u taga oo soo booqanaya lama arkin, ayagoo weligood ar meeshan buuladan waa biyo la'aan, masaakiintaana ma dhaansan karne, biyo aan u dhaaminayn gaarigoo booyad oo biyo ayagoo bixina lama arkin. Countiga afarta barjahalle ayaas biyo ka dhaaminaya, afarta barjahalle ayaas biyo ka dhaaminaya. Marka waxaan u baaqayaa dadka masaakiinta ah yaan la maran habaabinin.
Waxaan lahaa Maama Hordeen, maama Wajeer aan ahay. Haddaan ka hadla arrintii shalay oo idaacadaha hadlaya aan maqlayay, haddaan sii fiiriyo waa arrin yacni oo beena biil. Arrintaas waxaa waaye arrin nin walba warqado isu soo qortay inay been yihiin ayaan u maleeyaa. Ooy dhaheen waa lacag baan ka maqan, saan bay arrin tahay. Markan waxaan dhihi lahay dowladda wixii been ah inay ka fiirsato ayna fududaanin, wixii xaq ah inay bixiso, wixii xaq aheenna ummadda reer Wajeer xoolaha u dhexeeyaana shaksi ma laha in loo dhabanno.
Dadkan isfududaynaya oo buuqaya oo dhagax tuurka wada oo dhahayiin afka reer Wajaaraan ku hadlayiin oo beenta sheegayiin, waxay rabaan inay lacagihan pending bill-kan ay sheegayiin baaritaan aan lagu samaynin oo dad ay harakeeyaan oo wix been iyo wax run aan la kala arkin. Wara dowladda lacagihii 2016 2017 oo pending bill-kay way bixisay. Pending bill maxaa lama bixin? Dadka la siiso dad reer Wajaar ma ahayn. Dowladda wixii xaqa way bixini, wixii xaq ahayn waxaan rabaa ayadaa dowladda, ayadaa shalay soo doorta, ayadaa la dhaari inay fiirsato oy arrintan u fududaanin oy arrintaas ay ka fiirsataan ka codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmat.